Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Naasaha dumarka waxaa rida afar baa bayska ama afar ayaa common ah inta caadiga ah ee ilaa hadda si toosa loo confirm gareeyey ama la iskugu og yahay, afartaasunbaa sababa. Laakiin shaahay haweenaydu cabto iyo taabasho naaska ay istaabato ama la taabto, ama sidoo kale haweenaydu inay xidhato shay adkaynaya ama waxyaabaha dumarku ay ku xidhaan, inta badan kuwaasi wax la isku waafaqsan yahay maaha. Haddaba ta koowaad, haweenaydu marka ay gasho xaaladda isbeddelka guurka, isla markaana ay uur qaato, ay nin kulmaan, ay guursato, ee haweenaydu ay dhasho, waa ta koowaad, waana ta ugu muhiimsan ee ku sababta haweenayda naasuhu inay dhacaan. Qodobka kale, haweenaydu intaanay guursan, guurka ka hor, waxaa ridi kara weightkeeda oo si saayida u weynaada ama miisaan badan ay hesho, kadibna ay caatowdo. Taasina way keentaa, yacnii miisaan badan inta uu fuulo kadibna ay caatowdana way keentaa naasaha haweenku inay dhacaan. Qodobka kale ee runtii ridaa waxa weeyaan in intaanay guursan ka hor hormoonadeedu ay saa'id u badan yihiin, weliba la cariyo ama iyadu hays cariso hormoonnada, yacnihii lagu sameeyo inay cartamaan ama wax ha daawato ama markaa nin hala joogto. Haddii hormoonadeedu ay si fiican u shaqaynayaan, si fiicanna ay u badan yihiin, isla markaana la cariyana, way keenaan naaska haweenaydu inuu dhaco. Qodobka kale ee sababa waxa weeyaan nutritionka haweenayda oo si saayida u badan, nafaqada oo haweenayda jidhkeeda ku badan ayaa iyaguna waxay keenaan naasaha haweenku inay dhacaan. Haddaba kuwaas ayaa waxay yihiin kuwa bayska ama kuwa sababa in haweenayda naasiheedu ay dhacaan. Laakiin arrinta kale inta badan malaawaalka ee haweenayda haddii naasuhu dhacaan loo maleeyo inay markaas ay jidhkeeda la taataabtay, ama in markaas loo maleeyo inay cabbitaanka ay basatay, sidii dhaqankeenii hore hablaha laga ilaalin jiray shaaha, iyo sidoo kale in dadka qaar ay aada u aaminsan yihiin naasaha dhicistooda in la kala hidaysto. Naasaha dhicistooda lama kala hidaysto, laakiin waxaa la kala hidaysan karaa qofka qaabdhismeedka jidhkiisa. Tusaale ahaan oo kale, haweenaydu haddii haweenay laf weyn tahay, ama markaa waalidkeeda iyo hooyadeed laf ay laf weynaayeen, ama aabaheed laf weynaa, ama miisaanku reerkaasu reer cayil ahaan ama miisaan ahaan dad waaweyna ama cayilku ku badan yahay, kuwaasi wuu ku iman karaa dhinaca hiddaha, laakiin kuma iman karaan qodobadan kale ee haweeneyda inay hormoonadeedu ay badan yihiin. Waxay ku xidhan tahay marba levelka ay ku jirto iyo nolosha iyo lifestyleka ku jirto, cuntada ay qaadanayso, sida ay u nooshahay iyo deganaanshaheeda. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.